Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxay ku soo dhawaataan warka subax Kulmiye, waxaana ugu waaweyn: Al-Shabaab oo saaka weerar qaraxyo ku bilowda ku qaaday deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya oo shuruud ku xiray wadahadal ay la galaan kooxda Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay cabashooyinka ay muujiyeen beelaha Soomaaliyeed. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in waddooyinka laga qaaday isbaarooyinka ay geen doonaan ciidamo isku dhaf ah. Faahfaahinno ka soo baxaya qaraxyo miino oo ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda magaalada Laascaanood oo saaka degan kadib markii xalay ay hub culus isku adeegsadeen dhinacyada halkaas isku hor fadhiya. Shir looga hadlaya amniga guud ee dalka oo maanta la filayo inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn: dowladda Iiraan oo baaraysa gabdho wax ka bartay iskuullada dalkaasi oo la sumeeyey, iyo Qaramada Midoobe oo qabanqaabinaysa wadahadallo maxaabiis la isku dhaafsanayo oo u dhexeeya xukuumadda Yemen iyo Xuutiyiinta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da Maarso sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen waxayna kuwa warka ugu door karoon. Farxaan Maxamuud Xuseen aa soo saaray, waxaana la diyaarah Deeqa Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid Shucayb Maxamed Daahir. Aan ku bilownay, Al-Shabaab ayaa saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa ayay saakay Al-Shabaab kula jarmaadeen deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan oo dhacay salaadii subax kadib waxa uu ku bilowday ku dhowaad saddex qarax, waxaana xigay dagaal foolka fool ahaa oo u dhexeeyey labada dhinac. Deegaanka Janaay Cabdalle oo saake uu ka dhacay weerarkan ayaa xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo u jira ku dhowaad 50 kilomitir. Inta uu dagaalka socday waxaa la sheegay in jugta qaraxyada laga maqlay saldhiggii ay weerareen xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee duulaanka soo qaaday. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in dagaal xooggan uu dhacay, waxaana la sheegay in labada dhinac ay isku adeegsadeen hub culus. Waxaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ilaa ay haatan ka dhashay weerarkan, mana jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo hay'adaha maamulkaas, kuwaasoo ay ugu hadlayaan dagaalkii saake ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalle. Saldhigga Janaay Cabdalle waxa uu yahay deegaan dhowaan ay la wareegeen ciidanka Danab iyo ciidamo Jubbaland, waxaana ay la wareegeen muddo 2 isbuuc ka hor. Xaaladda ayaa haatan weli kacsan sida la sheegayo, inkastoo deegaanka weli ay ku sugan yihiin ciidamadii horey u joogay ee dowladda iyo kuwii maamulka Jubbaland.
Mahadsanid Cali. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shuruud ku xiray wadahadal ay la galaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa inoo faahfaahinaya Xasan Maxamed Aweys.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi dhinacyo badan taabanayay siiyey kanalka Al-Jaziira ayaa la baahiyey xalay, isagoo ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka Soomaaliya, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, shirka uu uga qaybgalaya dalka Qatar iyo mowqifka dowladdiisa kaga aadan shacabka Falastiin oo dowlad madax bannaana hela. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay qaadatay istaraatiijiyad ciidan, mid aqooneed iyo mid dhaqaale oo lagula dagaalamayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, wuxuuna caddeeyey in istaraatiijiyadani ay ka maydha dhalinayso hadafkii laga lahaa. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira ay isku xidhan yihiin, sidaasi darteedna laga shaqeynayo sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka waaweyn, gaar ahaan arrimaha amniga, la dagaalanka Al-Shabaab. Barnaamijka Liqaa Qaas ee ka baxa Al-Jaziira ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu marti ku ahaa, waxaana lagu weydiiyey su-aal ahayd haddii dowladdiisa diyaar ay u tahay wadahadallo ay la furto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaar ay u tahay wadahadal ay la furaan Al-Shabaab, balse uu shuruuda uu ku xiray, taa oo ah in shuruudaha ay Al-Shabaab ay wataan iyo kan dowladda Soomaaliya ay noqdaan kuwo isla jaan qaadi kara si loo qabto wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Waxa uu xusay in Al-Shabaab ay ku jiraan dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo aan dal kale ka imaanin.
Isagoo ku nuunuxsaday in loo baahan yahay in dhallinyaradaasi ay bulshadoodii ay dib ay ugu soo laabtaan. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu tilmaamay in cid kasta oo ka tagta fikirka ay qaadatay Al-Shabaab ay soo dhoweynayaan in ay ku soo biiraan Soomaali nabdoon, isagoo carabka ku dhuftay in xukuumadda Muqdisho aysan ka soo horjeedin kuwa ka tirsan Al-Shabaab, balse ay u dagaalamayso dowladdiisa sidii meesha looga saari lahaa fikirka ay baahinayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Markanna madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay cabashooyin ay muujiyeen beelaha Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo.
La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka xiriirka dowlad goboleedyada, Maxamed Xasan Qoone, oo warbaahinta Kulmiye wareysi siiyey, ayaa ka hadlay shirarka maalmihii lasoo dhaafa beelaha Soomaaliyeed ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Maxamed Xasan Qoone ayaa sheegay inay suurtagal ahayn in beel walba la qanciyo, islamarkaana beel walba ee dowladdu ay ku leedahay xubno matala. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xubno ka tirsan dowladdii hore ay dhabarka ka riixayaan shirarka beelaha ee looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya.
Dadka tabashada qaba tabashadooda kuma fadhiso wax oo ama dastuuri ah ama nidaam ah ama heshiis ah ama soomaalinima kuma fadhisee. Waa dad iskala si laab la kaca magaranaysaa wax isaga rabo waay. Waxaad moodaa qaarkood inay soo dhex marayaan rajiimkii hore meesha ka tagay, inay soo dhex marayaan ayaad moodaa. Qaarkoodna in ay wax inta wax badan la siiyey ay dadka inay nasracaadiyaan rabaan oo iyagoona been ismashquulinayaan ay dhahayaan annagana waxbaa naga maqan. Labadaas tabashooyinka qabo. Laakiin Soomaaliya sideedaba ninki wax badan la siiyo ayaa haddana wax badan sii rabo. Laakiin sidii dadkan waxay rabaan in sidii Farmaajo uu cadaadinayo loo cadaadiyo, sababtoo ah madaxweynahan waa madaxweyne dimuqraasi ah, waa madaxweyne ogol in la wada noolaado, waa madaxweyne ogol. Dowladdan sideedaba qole aan wasiir lahaynna ma jiro. Yani power sharingka Soomaaliya qof kasta way haysataa, waxay xuquuq lahaayeen. Dad qofkii wax dheeri rabane, wax dheeri waxaa la dhihi karaa waxaad xaq u leed waa haysataa, laakiin taas in laga doodo wax diidan mama jiraan. Laakiin in qof qolo kasta ay tira waxbaa naga maqan, yani wax saxa ma ahan, wax karaada ma ahan, waxa ku habboon waqtigaa in la isweydiiyana ma ahan. Dadka yani programka 4.5 ka ayay kuraas badan ku heleen, wax ayna xaq u lahayn ay heleen, wixii hadda xaq aynu lahayn in la jibaareen rabaan mogtahay. Ilaa doorasho saxa la gaaro oo dadku doorasho aado, qof kasta xaqeeda ma helayso. Ama laakiin inaad tirahdo beeshayda wax ka maqan yihiin adoo nin ama dibutaati ama wasiir ah, wax saxa ma ahan. Waxay la tahay jiddigii inaan isugu tagno shaqada hadda madaxweynaha gacanta ku hayo ee ah in la xoreeya dalka oo laga saara cadowga, yani dalkan heerka uu jooga gaarsiiyey oo istaajiyey, waxbarashada istaajiyey, dad aan biyana haysan, waxbarashana haysan, amnina haysan waaye Soomaaliya maanta. Marka ninka dhaha power sharing wax iga maqan yihiin, ma ninkaasoo shirka leeyahay mase ninkii xukunka ka tegayo Fahad Yaasiin iyo cadaadiskiisuu rabaa. Waxaa loo baahan yahay marka hore beel kasta ee Soomaaliyeed haddii la siiyo 70 iyo 30, 25 wasiir la siiyo hal beel tabashay qabaysaa.
Hadalka la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka xiriirka dowlad goboleedyada Maxamed Xasan Qoone ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay shirar ka dhacay Muqdisho iyo Nairobi looga soo horjeeday hanaanka dowladda Soomaaliya iyo awood qaybsiga ay ku wado, iyadoo beelahaasi cabasho ka muujiyey in sadbursi lagu sameeyey.
Maamulka Hirshabeelle ayaa uu sheegay in wadooyinka laga qaaday isbaarooyinka ay geyn doonaan ciidamada isku dhafka ah. Ifraax Axmed Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle ayaa sameeyey howlgallo looga sifaynayo jidgooyooyin ay dhigteen maleeshiyaad hubaysan waddada isku xirta Muqdisho iyo Cadale. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in aan mar kale la aqbali doonin in dhac iyo baad loo geysto gaadiidleyda ku safarta waddada marta degmooyinka Warsheekh, Raagacele, Cadale iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay inta. Sidoo kale wuxuu gaadiidleyda ugu baaqay in aysan bixin karin lacago baad ah, haddii ay la kulmaan dhibaatooyin noocaan ahna ay la soo xiriiraan maamulkaasi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in sharciga lala tiigsan doono cid allaale ciddii lagu soo qabto iyada oo dhiganaysa isbaaro, shacabkana ka qaadanaysa lacago baad ah, iyada oo lagu fulinayo amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u sheegay. Sidoo kale maamulka ayaa xusay in goobahan laga qaaday jidgooyooyinka ay ka howlgeli doonaan ciidamo isku dhaf ah oo xaqiijinaya badqabka gaadiidka safarleyda ee isticmaasha waddadaasi.
Markana faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay deegaanka Hilowlagaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Gudoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye, ayaa sheegay in ciidamo dheeraada ay soo gaareen degmada Ruunirgood iyo deegaana hoostaga, kaasoo lagu xoojinayo ciidamadii hore ugu sugnaa halkaasi si ay howlgal ka dhana Al-Shabaab wejigiisa labaad ay ugu bilaabi lahaayeen deegaanada xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan dhaqdhaqaaq aad u xoogan uu socdo oo ku aadan sidii Al-Shabaabka ku sugan deegaano ku dhowdhow xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud looga saari lahaa, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qarax uu ka dhacay deegaanka Hiloolagaab oo ka tirsan degmada Ruunirgood, kaasoo khasaare geystay.
Bashir, dhaqdhaqaaq fiicana ka jira, ciidamada dheeraadaha soo gaaray, haddana qaar kalaa soo socda, marka qaarna horay u socdeen oo waana dhaafeen. Marka ciidamadu si isdaba joog ay u socdaan iyo dhaqdhaqaaqa xagga dowladda iyo deegaanka intaba oo iskaashanaya. Gobolkan Shabeellada Dhexe waa gebagabo, degmadan Runirgood waa xeraadiyo oo hareeraha ku dhuumaalaysanaya oo meeraysiya, waxaasaa ku dambeeya, waxaasay hor uga nadiifinayaan, waxayna ku jihaysan yihiin gobolka Galgaduud. Qaraxaas waa jiraa, nin qaaliyaho wadaad ahaa ku dhintay oo akhyaarta deegaanka ahaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Qaraabadana sabar iyo iimaan iyo ahlada dhammaan waa ka tacsiyeynaynaa. Qoladan inkaar qabayaasha oo ummadda shacabka iyo dad kastaba dhibaatada ku ahaa qaraxay geliyeen miina waaye, miinooyinkaasay si dhuumaalaysiya ku geliyaan deegaanada. Marka ninkaas akhyaarkaa ku geeriyooday, wax hadda kaloo culays oo awood hoy meesha ku hayaanna male ama ay degmada gudaheeda ku leeyihiin. Waa meel walbay geliyaan oo qarafa hadda waa mid ka dharatay oo Muqdisho waxa ka socda iyo obiyaasha iyo waxaas oo lamid iska carqalada. Meel fadhiisimaho hadda la geliyo ma jirto. Wadooyinka iyo meel kastay isleeyihiin xoolohu ku dilaa, erigow ku dilaa, geelow ku dilaa, dameerahow dilaa, wixii nool oo dhamay dilaan nimankaas. Cid kastay dilaan, wax ay cafiyaan ma laha.
Wax dhaawac ku noqda ma jiraan qaraxan?
Wax dhaawac ku noqda ma jiraan. Waxaa bilaabanaya howlgalkii labaad, howlgal lixaad la ah oo dhammaan looga buufinayo goboladan bartamaha iyo gobolada dhexe iyo Shabeellada Dhexe wixii ku dambeeya intaba guud ahaan, gaar ahaanna waxa waaye meeshaan hadda aan guddoomiyaha degmada ka ah aniga, waxaas yaroo ku jira oo dhuumaalaysiga ah waxaasay gacanta ka mari doonaan hadduu Alla yidhaahdo maalmaha soo socda.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa degmada Ruunirgood deegaano hoostaga waxaa ka dhacaya iskorimaad dhexmaro ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana xaaladda magaalada Laascaanood ayaa saakay degan kadib markii xalay hub culus ay isweydaarsadeen dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya. Waxaa warkan la diyaara Shucayb Maxamed Daahir.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka ah mid degan, waxaana wararku ay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan ay wadaan dhinacyada kadib dagaal xalay halkaasi ka dhacay. Ila deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyay in saakay xaaladdu ay degan tahay, balse dhaqdhaqaaqa socda ayaa walwal ku abuuray dadka ku haray magaaladaasi, walow intii ugu badnayd dadku ay ka barakaceen magaalada Laascaanood. Waxaana dhinaca kale Somaliland ay weli ciidamo ku daabuleysaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku sidoo kale waxay tibaaxayaan in dhinaca Ceel Afweyn laga soo qaaday ciidamo kale dhex joogay laba beelood si ay uga qayb noqdaan dagaalka magaalada Laascaanood. Saraakiisha Somaliland ayaa sidoo kale shalay kala hadlay ciidamadooda ku sugan duleedka Laascaanood u diyaargarowga dagaalka. Xaalka magaalada Laascaanood ma ahan mid sal fadhiya leh, waxaana weli aan dhaqan gelin baaqyadii ay hore u direen beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid Shucayb. Markana shir looga hadlaya amniga guud ee dalka ayaa maanta la filayaa inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaan arinkaasi ka wareysanay waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Waxaan waa mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo saacadihii ugu dambeeyey waxaa jirtay in ammaanka si weyn loo sugay kadib markii taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo weliba xubno saraakiil iyo xubno kale oo ka socda wasaaradda amniga ee dalka ay soo gaareen magaalada Kismaayo, kuwaas oo maanta lagu wado in ay ka qayb galaan shir looga hadlayo dagaalka ka dhanka ah Shabaabka iyo sidoo kale xasilinta deegaanada Shabaabka lagala wareegay. Waxa ay marka xubnahan Saacadihii ugu dambeeyey kulan duceedyo kala duwan ay la qaateen madaxda Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Madoobe ka oo markaa ku aadan dardargelinta ee howlgallada ka dhanka ah Shabaabka iyo sidoo kale qorshayaasha amniga oo markaa wax weyn ay markaa sheegeen in wax kabedel markaa lagu sameyn doono deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale xasilinta deegaanada lagala wareegay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si guud qorshayaal culculus ay dhinacyadu markaas isla meel dhigeen, waxaana tani ay markaa ay sheegeen in ay qayb ka tahay howlihii hore ee markaasi looga wada hadlay, madaxda hore ee markaa uga wada hadleen oo ku aadan dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka si guud magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu wadaa in uu shirkaas ka furmo, madaxweyne Axmed Madoobena uu markaasi daafuro. Waxaa markaa shirkaasi la filayaa in warmurtiyo dhinacyo badan taabanayo oo ku aadan dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab in uu kasoo baxo. Waxaa markaa la filayaa in dhinacyadu si guud ay markaa iskula falanqeeyaan dagaalkan iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa iyo xasilinta deegaanada lagala wareegay Shabaabka. Marka shirkan waxaa sidoo kale ka qayb geli doona taliyayaasha ee booliiska ee dowlad goboleedyada, wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada. Waxaa markaa la sheegay in uu daba socdo shirar ay hore markaa u yeesheen golaha wadatashiga qaran oo inta badan ay markaa ugu falanqeyn jireen dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnahana waxa ay markaasi fududeyn doonaan shirarka kale ee ay yeelanayaan dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo inta badan bilihii aynu kasoo gudubnay iyagu kulan duceedyo kala duwan oo marba marxaladda markaasi taagan diiradda lagu saarayay iyagu inta badan uga doodayay. Marka si guud waxaa xilligan soconaya diyaargarowgii ugu weynaa oo ku aadan kulankaas iyo sidoo kale arrimaha ku aadan sida markaasi laga yeelayo dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaad ogtahay in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka mid tahay goobaha markaa xilligan si weyn ay ugu sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, gobol dhan iyo weliba qeybo markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe oo ay si guuda u maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay xilligan markaa ku sugan yihiin. Si guud marka waxaa laiskula doodayaa sida ugu macquulsan ee deegaanadaas lagala wareegi karo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaalinta ee ku aadan ciidamada booliiska Soomaaliyeed goobaha ee laga qabtay Shabaabka. Marka Farxaan, waxaa soconaya diyaargarowgaasi ku aadan shirkaas iyo weliba in ammaanka si weyn loo adkeeyey.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa Isniintii ku tilmaamay weeraro taxano ah oo looga shakisan yahay in loo adeegsaday sun kala gedisan oo lagu bartilmaameedsaday hablaha wax ka barta dugsiyada in ay yihiin dembiye aan la cafin karin. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee dalka Iiraan, hogaamiyaha sare ee dalkaasi ayaa sheegay in haddii ay mas-uuliyiinta dalkaasi ogaadaan in hablahaasi la sumeeyey, si ulakac ahna loo sumeeyey, in ay tahay in kuwa dembigaasi geystay aan la xukumo, ciqaab dil ahna lagu xukumo. Ma jiri doonto wax cafis ah, ayuu yiri. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa amar ku bixiyey in la baaro dhacdooyinka kala duwan oo la diiwaangeliyey oo ay ku jiraan xanuuno lasoo darsay hablaha wax ka barta in ka badan 30 dugsi, kuwaasi oo soo taxnaa tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore. Xanuunadan ayaa ku faafay ugu yaraan 21 gobol oo ka mid ah 30-ka gobol ee dalkaasi uu ka kooban yahay. Ugu dambeyntiina, ilawareedyo siyaasadeed oo Yemen ka tirsan ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay qabanqaabinayso shir u dhexeeya wakiilada dowladda Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta ee ka dhacaya magaalada Geneva si looga wada hadlo sidii horumar looga gaari lahaa galka maxaabiista Yemen. Isha warkan soo saartay ayaa intaa ku dartay in diyaargarow caalami ah loogu jiro qabashada shirka toddobaad ee guddiga kormeerka ee isdhaafsiga maxaabiista oo Jimcaha soo socda fadhi ka yeelanaya si ay uga wada hadlaan qabanqaabada hirgelinta heshiiskii ugu weynaa ee maxaabiista la isku dhaafsanayo ee u dhexeeya dhinacyada isku haya Yemen tan iyo markii uu dilaacay dagaalka dalkaasi, waxaana ku jira 2223 maxaabiis ah oo labada dhinac ah.
Guud ahaan warkiisu waxay kala socoteen KNN waanaga intaa.